Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa amri diya wadiin. Musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya, qaybaha fara badan ee kala duwan leh, xukuumad leh, ee xisbi leh, ee aqoon-yahan leh, waaye leh, madax dhaqameed leh, dadweynaha qiimaha badan ee saacadaha fara badan taagnaa qorraxda, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, qiirada iyo xamaasadda halkan ka muuqata, dadku waxay ka soo baxeen 5 casho oo diiwaangelina, 5 casho oo kaadh qaadashaa bay ka soo baxeen. Mudane guddoomiye, dadku waxay kaadhka u qaateen si aad iyo aad u xamaasadaysan. Magaaladan Ceel Afweyn, degmadan Ceel Afweyn oo degmo aad iyo aad u ballaadhana oo cod fara badan yaallo, si xiisadaysan oo aad iyo aad u xamaasadaysan baa kaadhka loo qaatay. Waa magaaladii anigu aan dugsiga sare kaga baxay, xogogaal badan baanu ahay, waa degaankaygii. Sida ay u xamaasadaysan yihiin ayay xamaasaddaasi waxay ka turjumaysaa sida ay diyaar ugu yihiin oo aanay sugiba karayn dhowrka bilooda hadhay inay codka kugu hubsadaan. Waarsow sidaa ma aha? Dunida caalamka waa si cilmiyeysan baa iminka horaynu uga marray xagga aqoonta. Wax badan baa la saadaaliyaa dhowr bilood ka hor doorashada iyo sida ay u dhici doonto. Forecast wax la yidhahdo ayaa la sameeyaa. Meelo fara badan iyo sources fara badan oo information kaa baynu ka helay. Daraasadda la sameeyey in lagu kala dhaqaaqay cod aad iyo aad u fara badan oo in lagu kala dhaqaaqay bay saadaashu muujinaysaa. Dunida waxbaa la saadaaliyaa, waayo waxa meel walba ka bilig leh calankan ayaa ka bilig leh. Waxa calankaasi u bilig leeyahayna waxa weeye in madaxweynaha musharaxa Muuse Biixi Cabdi ay doortaan baa calankaasi u bilig leeyahay, meel walba uga muuqdaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.